Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Dumarkuu ka tegay iyo daymada carruurta, dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deegsii, Allahayow ka deegsii.
Warwallaweyney, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Aryaadhaha kalamaaney, horaa loo yidhi lama kala barida kala warla.
Uunkona ooye, uunkona alalaysadeewa.
War adduunkao dhan baa sidaa.
War horaa waxaa loo yidhi adduunyadu waa ayaanba ayaan, nin aroosanaya, ninna iilgelaya, ninna aarsanaya.
War horaa waxaa loo yidhi nin maaliyo nin farameran aroos loo mashxaradiyo mayd lagu baroortaa muska reerka wadayaal ayagoo mataana isla maalingelinkeed.
War waxaa kaloo la yidhi maanta iibsadeediyo axaddeedu badana weli waa ayaantii lagu cunay ayaankee imisaa ka haray tolow berritii amaahdii lagu qoray albaabada.
Aryaadhaha warkayga dhex gelinee lama kala barida kala war la'aan idin iriye. Beriga Allaha u naxariistaa waxaa la aasa Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, waana shahiida marxuumkaas. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, ununkana gadaashiis Ilaahayna ma fidneeyo.
War wallaweynay, weligiin baad isla mayraysataane. Maanta golihii guurtida Somaliland go'aan masiiriyay soo saareen.
Argagixisada waa in lala dagaalamo miyay dhaheen?
War arrintaani way kaa weyntay, Somaliland argagixiso lagama yaqaanee. Golaha guurtidu waxay go'aan ku gaareen muddada in loo kordhiyo xukuumaddiiyo golahaba, maadaama iyagu ay go'aanka leeyihiin oo marjicii dalka ugu sarreeye yihiin. Waxay garteen in goluhu 5 sano sii joogo, madaxweynahana 2 sanay ugu dareen. Halkaasayna ku soo gebagabeeyeen murankii doorashadee taagnaa. Horena waa tii loo yidhi dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
War golaha guurtida Somaliland ma inay iska joogaanay go'aansadeen ilaa ictiraaf la helayo?
War Soomaali meel talahooda ka socoto Somalilanaa ka jirtay, ayagana taladoodii maalin kasta muddo kororsi iyo aan iska joogno miyay noqotay?
Mayba dheegi jiray lankii lama lafood sheena laftawa leeye, laakiin todoba lafa sheegnay shangnuun igaadani macquula ilinagada wayti.
Warmadaya aflagaada nama kala qabatee, maad cagta dhigtid.
Haye, ma tarxiilaad ugu hanjabe?
Aryaadhaha guddiga doorashada Somaliland 9 bilood kaliyahay codsadeene, lamadan sanee madaxweynaha iyo shantan ay ku darsadeen guurtidu intay u wadaan.
War Cabdillow, taa ha odhan, guurtida waa isxilqaantaye.
War anagu waa yaabaye, Somaliland badbaado qaran mala miya?
War hadda Somaliland ma waxay maraysaa Muusow soo bax ku soo bixi maayo?
War ha qaldamin, Muuse derbiga loogama daada karee.
War Somaliland anigu waxaan ogaaday goosashadu inaysan dhab ka ahayn, sababtoo ah Soomaaliya iyo maamul goboleedyadeeda intay ku daydaysanayso oo muddo kororsi iyo waxaan loo joogin ay ku mashquulsan tahay, meelna uma socoto.
Oo 30kii sano soo dhaafna barangi miyuu ahay?
War deriskaaga ku daya ama ku diin miyaadan maqal?
Dowladda Somaliland maxay nagu dayaanayaan? Dalkeennii hadduu burburay maxay noo daba socdaan?
Aryaadhaha Somaliland muddo kororsi iyo aqoonsi inay hesho siday isu waafaji rabtaa?
War Somaliland iminkay waddadii saxda ahayd heshay, waayo 30 sanay dimuqraadiyadan Afrika ka jirin ku dhaqmayeen. Hadda laakiin tubtii Afrikaankay u soo dhacday.
War Somaliland waxay idin leedahay
dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Aryaadhaha muddo kororsigan guurtida Somaliland ay soo saareen Mahad Salaadaa ka dambeeya lalahaa.
War xataa Ruushka afarta gobol ee Ukraine oo dalkiisa ku darsaday Mahad Salaadaa ka dambeeyaa la yidhi.
War xataa afgembiga ka dhaca Burkina Faso Mahad Salaadaa ka dambeeyaa la yidhi.
War ciidanka Eritrea dalka Itoobiya soo galay ee Tigree ka cabaadayso Mahad Salaadaa ka dambeeyaa la leeyahay.
Warwar ma haysiina dagaalka ba'ane Oromada iyo Soomaalida u dhaxeeya Mahad Salaadaa ka dambeeyaa la yidhi.
Halka Macawiisle iyo Shabaab.
Yaa taasi kuu muuqatee?
War xilligaan abaartu dheeraatay oo naflahaarada oon biyaha hal saac dad iyo dunyo laga maarmi karin, Al-Shabaab inay ceesha duugaan, sunna ku daraan, Mahad Salaadaa ka dambeeyaa la leeyahay.
War guuldarradii ku dhacday Raila Odinga iyo Uhuru Mahad Salaad baan ka dambeeyaan maqlay.
Aryaadhaha, madaxweynihii hore Farmaajo shalow dalka ka dhoofay, Jenaraal Farxaanna shalow xijaabtay, maxaa isku beegay?
War Mahad Salaadaa ka dambeeya soo laguma dhihin?
Wargeerida nabadoonkii ku shahiiday Hiiraan ee Cilmi Hagar Guure iyo geesigii ku shahiiday Shabeellada Dhexe sannada ka hor, Hibaad Cali Dasar, labadaba ma Mahad Salaad baa ka dambeeyaa la yidhi?
War khilaafka u dhexeeya Aaranjaan iyo Dani ma Mahad Salaadaa ka dambeeya?
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi Hiiraan waxaa lagu diray sarkaal Shabaaba oo Maraykanku lacag badan madaxiisa ku xidhay oo la yidhaahdo Qoorgaab. Cali Dheerana waa ku dhaawacmaa la yidhi. Marka arrintaas ma Mahad Salaadaa ka dambeeya?
Warna miyaw CBB Mahad Salaada walwalba ka dambeeyno erang garaan leeyin, sababtoo eefaadiyaasan hata kor wali baaray dilkii Ikraan Mahada ka dambooy.
War wallaweyney, shidaalka Salaxley ka soo burqadayna Mahad Salaad baa ka dambeeyey miyaad odhan doontaan?
War dhaladoo reerka inkashadanta iyo halkii raabtun filinja shu'aa wa lahaayeen, waana walkalmee Mahad Salaad ama ka dambeeya lahaa.
Warnimayow, laba beriya xaafadeenna biyuhu ka go'an yihiine, tow ama Mahad Salaad ka dambeeya?
Waryaada, adinkaaba ka darraaday CBB dii lahayd abaaraha dalka ka dhacay Mahad Salaada ka dambeeye, mawaalantihiin?
Oo CBB da weli lacagtii kama go'in miya?
War beenta haddaad la qabsato lacaglaan xataa waa ku wadaysaa.
Warnimo, anugu waxaan hore u maqli jiray afkii been ku waaraa runta uu ka astaxyoodaa.
War anba waxaan maqli jiray been macallinkii dhiga ardadu way ka barataa.
Aryaadhaha, xaad isu daalihaysiinba? Waan hore laydiin dhihin berkaaxunduul wax u barta bulshada beenku u baafiiha, berkaxunduul wax u barta bulshada beenku u baafiiha.
War calaa kulli xaal, Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan. Maanta taasidiisii madaxda dalkoo dhan uma kala harin. Masaajidkii janaasada lagula tukadayna inta buux dhaafiyaa bannaanka la taagnaay. Madaxweyne Xasan, ra'iisul wasaare Xamse, guddoomiye Aadan Madoobe, ra'iisul wasaarihii hore Rooble, wasiiro, xildhibaanno, saraakiil iyo bulshadoo dhan uma kala harin. Waana u duceeyeen eheladii iyo ummadda Soomaaliyeedna waa u tacsiyeeyeen. Marka halyeygaas dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
War Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan aabbihiis Maxamuud Aadan madaxweynuhu waa u taxsiyeeyey, waana qaabilay oo waa la kulmay, murugadana waa la qaybsaday. Dadka iyo dalkaba samir Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
Aryaadhaha, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan wuxuu ahay halyay dalkiisa u dhintay, marar badanaana asagoo dadkiisa difaacaya qarax lala beegsaday oo shirqoollo in lagu dilo leysku dayey, laakiin ajashiisu ma ahayn oo uma qorraynoo Ilaahay waa ka badbaadiyey. Maantana qadartiisiyaa dhammaata isagoo cadow la diriraaya. Marka dadka siyaasadayhayo waxaad ogaatiin cadowgii dilay inaad la mid tihiin. Dalka iyo dadkaba samiir Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
War Madaxweyne Xasan Sheikh oo janaasada Jenaraal Farxaan ka hadlay wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed maanta hal cadow way leeyihiin oo ay tahay inay caqli iyo cudud u mideeyaan. Qof kastana waxaa ku waajiba inuu doorkiisa ka qaato.
War kalamaan, anigu waxaan dhihi lahaa naftu waa baxee oo ifkaan lagu nagaamaayo, ninku waari doonaa ma jiro noloshan beenleeya, naruuraduse waa inaad xurreeyo kula dul naalooto, nasab geeriyoodaa ka roon nolosha qaarkeeda.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how nafdhacday soomanaqate yaan loo naasani nabadiid, nafdhacday soomanaqate yaan loo naasani nabadiid.
War muddo kororsiga madaxda Somaliland wax cusub maaha. Allah u naxariistay Madaxweyne Cigaal 2 sano u kororsaday, Daahir Riyaale Kaahina 2 sano u kororsaday, Siilaanyana 2 sano u kororsaday. Marka Muuse Biixitiisa maxaa lagu haystaa? Matuka baalcada?
Hadda waaba dastuurisaad sheegaysa hadday tahay.
Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay?
Dadkeedu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Warnimayaho, war ma haysiine, kacdoonkii dadweynaha dadaa raba inay xagaldaa'iyaan. Moqokori iyo Soomana ciidanku maanta dib ay uga soo baxeen. Dadka siyaasadda falanqeeyana waxay leeyihiin jaaweel garabay xag walbaba waa jiraa, sababtoo ah waxaa lala yaabay Shabaab waa tol ayaa la duqayninoo Galgaduud ka dhacday iyo dagaalka joojiyoo ka baxa hawadaa laga duqay ahoo Hiiraan ka dhacday.
Jaaweel garabayga aad sheegaysaa ma Shabaabka qarsoona?
War qaladkii goobta dagaalka ka dhacay ka dambe oo ah in furunteed laga saara ciidamadii ayaa ka weyn.
War dagaalkii Ceel Qooxle, ninka yidhi hawadaa laga duqaynaa ha laga baxo, kabacdina ay Shabaab fursad u heleen inay meydadka qaataan, duqayntii uu sheegana intaas ku dhammaatay, ma la yaqaan horta cidda u soo sheegtase? Ma la og yahay muraadkiisu inuu ahay in nimanka fursad la siiyose? Ma la fahansan yahay?
War waxaa la yidhi ruux dilay naftiisii hadduu duul kale u naxayo, bal ninkii la noolaa karaa haysisiinabo.
Aryaadhaha yaanawd abwaangura wuxuu yidhi argagixisa kaan laga aqoon aradka uu joogo iyo kii la dhaca armiga iyo ololka mooyaane, inta kale ammaan kama helaan ubatada jan.
War waxaa kaloon maqli jiray Al-Shabaab qarsoonaa jiro oo uu urgumaadsaday ubadkee carruurtoo la dila ku indha doogsaahe, ilbaad inay u raadseen raggiisa uma aragtiin.
Warnimayahow, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jahite iyo taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi oo la hadlayay ciidamadii shacabka isbiirsadee Moqokori ka soo baxay waxay dhaheen dadka laqdabaynaya halganka shacabka waa la yaqaan, maxkamadda aan ku dacweynana ma naqaan, laakiin waa inaan annagu iska qabannaa.
War nin kastoo xagaldaacinaya halganka shacabka maa loo aqoonsada argagixisaasna?
War horta gobonnimo dadkii ka wahsadaa sow ku noqon maayo.
Warnimayahu, waxaa kaloo la yidhi heeryada gunnimadiiyo anoon gibisha baastuurin, cadowgana gantaaliyo la dhicin gumaca baaruudda, dadkeennuna ka gees iyo ka gees nabad ku gaax maalin, ma habboona guur iyo inaan guri yagleelnaaye. Gabar yahayna keen oo dagaal galabta aan aadno.
Gobannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga ee.
Warmadayo heestaa ku ciyaarine. Gobonnimadu waa geed angaaliya islaam gacala kuu siine, gundhigiisu waa kaa ninkii xilu gunuusow gunuusow.
Cumarow googa.
Xaaway cigalle.
Carradaynu joogniyo cisbitaallada waddankeenna keeba u cajiibsan, casriga ugu fiican?
Caddayn baan u hayaayo, Alcaasima la yidhaa, ciroolaya dhalaan cid kastoo maanta joogta caashaqdo u codaysay.
Caaqil baa tahay.
Caam ahaan bulshadayna cula cula, bal cula dhegihiinna aan ku casuuma maqalkiinna isbitaalka caalamiga ah ee Alcaasima.